Nin kale madaxweynaan qasab kaga kicinayaana iyuu kaga kicin jiray. Waa ayo cidda xukumaya? Waa ayo ciddu intuu ku fadhiisto ina bixi kursiga ka kiciyo, xabad kaga kiciyo, uu ku soo fadhiisto, ciddu ku xukumaya waa ayo? Halkay joogtaa ee laga helaa? Aniga Musabix ilmaadeer baanu nahay, isku deegaan baanu ka soo jeednaa. Maantana ismaanaan barana 110 halgan baanu soo wada gallay oo taariikh iyo abtirsiin baa naga dhexaysa halgan.
Laakiin markaad imika leedahay hogaamiyaha ugu wanaagsan waa Muuse Biixi, waktigana waa kii naga saari lahaa isaga, dad badani waxay odhanayaan mujaahidku waxa weeye ragga ugu dhow deegaan ahaana way kasoo meel bay kasoo wada jeegaan isaga iyo Muuse Biixi. Ma deegaannimadaa ka yara hadlinaysa?
Laakiin waan rogayaa iyo buuraan fuulayaa iyo dadkaan baabi'inaya iyo hanjabaad un ilaa qiyaamihii socotoon cidna koob laga daadinayn, dee wax macnama samaynayso.
Marka adu Muusaa si cad u taageeraysa?
Oo haddaa ma sead leedahay seenan u taageerayn?
Waarana loo geyno oo si deg dega loo qabto, miyaana iyada lafteedu falxumo ahayn?
Haddii ciidanku ku doonayo oo ku rabo oo wax lagu tirinayo eeda, haddii madaar lagaa qabto iyo haddii masaajid lagaa qabto, halkii lagaa qabtaaba waa isku mid.
Dadku waxay yidhahdaan laakiin dhaliilaha ugu badan ee jeediya madaxweynaha u jeediya waxaa ka mid ah talada madaxweynuhu ma qaato. Bal adigu dadkii ugu dhawaabaa tahay, dadka arrintaa aaminsan maxaad ugu jawaabi lahayd? Madaxweynuhu adiga tala ma kaa qaatay?
Shalay mayo daraada u dambeysay baad arkaysaa nin intuu dalka soo galay la xidhayo oo dabeetana waxaad arkaysa ka dhacaysay 100 goor baa la xidho, kanna loogu soo daato, annagii carruurtaydaba la isku daro, aanaan tuuq odhan. Waxaanu ku dhowraynaana waa qarannimada iyo wadajirka ummadda.
Laakiin qofku intuu soo degayo in la sugo miyaana mujaahid ahayn oo deetana marka dambe u yimaaduu dego dee ama wixii xadhiga ama la soo dacweeyey?
Qofka laftiisu intu markuu soo degayo inuu si edeb lagu soo dego, uu isagoo aamusan soo dego oo bilaa hanjabaada oo waan rogayaaye, 4000 baa ii dhimanaya ee adduunka xabaddu aniga hayga bilowtee, waxaa in la warqadaa wixii ka gedisan ninka la yimaadaana ciddu ka qaadi jiray iyo ciddu ku qasbi jiray taariikhdaa sheegi doonta halkaa keeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Mujaahid Cismaan Awrliqo oo ka mid a mujaahidiinta waaweyn ee Somaliland, raggii Hargeysa xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Mujaahid, marka hore waan kuusoo dhaweynaya Horn Cable TV. Sideen la wada soconno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Bal aragtidaada ku aadan heshiiska iyo halka uu marayo iyo haddaad xog naga siiso.
Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya haddaad weydiisay, dee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wuxuu la mid yahay heshiisyada caalamku galaan ee dowladuhu galaan. Marka ilaa imika waa MOU, waa memorandum of understanding. Weli heshiiskii dee lama saxiixin, laakiin waxaan ku rajo weynahay in haddii Ilahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi u dhammaanayso. Guddiyadii howlahoodii way soo dhameeyeen dhinaceena iyo dhinacoodaba, waa la isla cayimay meelihii la degi lahaa. Haddii Rabbi xugmaayo, lobbying badan iyo weerar badan iyo dagaal badanna waa laynagu soo qaaday. Ilaahay galadiisana waynu ka guuleysanay, waxaanay maraysaa iminka meel gebagaba ah. Waxaana filayaa ama aakhirka bishan Juun ama awalka Juulaay inuu sheekadaasi iska dhammaato. Marka waxaan rajaynaynaa in ay guul laga gaadho, waana haddii arrinkaasi markuu dhammaado waa arrin ay Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, istiraatiijiyad ahaan, nabadgelye ahaan ay dhinacyo badan uga faa'iideyso innaga iyo iyaguba. Itoobiyana waa dal aynaan sirba u kala maarmi karin, xuduudka u dheer baynu wadaagnaa, abaal bay inagu leeyihiin, waa dalkii aynu dalkan ka xoreynay.
Dad badan baa waxay leeyihiin marka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya laga hadlayo, Etoobiya haddii bad la siiyo tusaale ahaan Somaliland bay ka qaadaysaa, yaa inaga kaxaynaya, yaa inaga qabanaya. Dadka fikradaha aaminsan maxaad iyaga ugu jawaabi lahayd?
Horta arrinkan in beri hore la yeelaabay ahayd, u daahay. Waxay ahayd 1991kii, 1993gii markii ay Eritrea ka go'day Etoobiya inaynu arrinkan Etoobiya la gallo. Innagaa habsana, dib u dhac badan baynu samaynay. Yaa inaga teginaya? Adduunku xeer buu leeyahay, qawaaniin baa jirta adduunka wax lagu galaa oo la kala saxeexdaa. MOU-gana waxa la saxeexayaa iyadoo aynu dowlad nahay oo ina aqoonsatay Etoobiya. Markayna aqoonsadaan inaynu waxaa kala saxeexananana heshiisyada caalamiga ah ee dowladuhu noqonaya, looyaraa joogayo, dowlado waaweyn baa joogayo, waa la tafatiray oo adduunka oo dhan baa maraka ahaanaya. Marka ma so DP World yaa inaga kaxaynaya? Ma inaga qaadaysaa dekeda iyaduna? Haddii qofkaynu wax isugu nimaadno layna yidhahdo waa laynaga qaadaya oo nala khiyaameynaya.
Waa kalsooni darro iyo madaxdeena inaan aaminsanayn. Marka waxaan leeyahay waa in madaxdeena la aaminaa, waa in kalsooni la yeeshaa, waa in sharciyadda la bartaa, waa in loo fikiraa long term, wakti dheer iyo mustaqbalka waxa la noqonaya waa in loo fikiraa. Laakiin wax yaroo short ah oo maanta iyo waxa joogtay hebel baa necabaya haddii lagu saleeyo wax walba, dee waa nasiib darro weyn oo dadkeena haysa.
Way mujaahidsiin la wada soconno, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac baa hadlay. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ay ugu horeeyaan arrimaha ictiraafka. Wuxuu sheegay inaan ictiraaf Somaliland usoo socda aanu jirin. Hadallo badan buu sheegay. Bal adigu hadalladiisa maxaa kaaga baxay?
Dee waxaan filayaa haddana wuu hadlay mar labaad oo uu sidiisi ka gedisan buu u hadlay. Mar hadduu sidiisi ka gedisan u hadlayna, taa hore waxba jawaab macna ma samaynaysa in imika loo jawaabo ama laga faalleeya ama wax lagu yidhahdaa. Inankana abti baanu ahay. Inan baa waxaa la yidhi beri ayay waxay tagtay Jabuuti, markaasay sanadii waxbay ku maqnaydoo inantuna reer miyi bay ahaydoo dadkan xeebta degay ee riyaha dhaqday ahaydoo. Dabeedna markaasay markay soo noqotay bay tidhi, "Anaa lisaya maanta adhiga oo riyaha." Dabeedna orgi bay qabatay, tidhi, "Kanaan lisaya." Waasaa lagu yidhi, "Naa waa orgiye, maaha ma lisma isagu, iska daa." Tiri, "Orgigu miyaanu caana lahayn?" Axmed Ismaaciil Samatar dadkii meeshan wuu ku dhashay, wuu la soo koray, wuu ahaa. Wuxuu yidhi dadka Hargeysa joogaa way baktiyayaan. Dee dadka Hargeysa joogay, dadka Boorama jooga waa isku mid, iyo kuwa Laascaano jooga, kuwa Ceergaabo jooga, kuwa Burco jooga. Hadday qaar mijo dhuuban yihiin way wada mijo dhuuban yihiin, hadday qaar shinshilis yihiin way wada shilis yihiin. Dadkuna wax la kala guro oo qoloba cid lagu sheega maaha. Hadday reerkan aad adigu tahay, hooyadaaba reerka kala ah. Haddaad adigu reerkan tahay, aabbahaabaa reerkan kala dhalay. Yacni dad isku wada dhex jiro oo isku wada hidde iyo asalaynu nahay. Marka runtii waxaan filayaa arrinkaasi inuu professorka maan jeclayn inuu inaan sidaa hadalkaasi uga dhaco. Balse wax ka keenayba dee imika waa kii haddana sida kale u hadlay, yidhi maxaanku idhaahdaa in Somaliland uu si kale uga hadlay. Marka waxaan leeyahay uun isagana yaan lagu tiigaalin. Isaguna waxaan leeyahay, Axmedow, bal markaad meelaha ka hadlayso dee bal dee sidii bal sidan dee si ka gedisan oo ka mas-uuliyad roon inaad shacbigaaga iyo dadkaada ula hadasho, because dadka dee xil baabaad ka doonaysaa, urur baad u samaysatay, xisbinimaad u socotaa, inaad dalka madaxweyne ka noqoto hogaamisaad doonaysaa. Dee markaa bal dee qolo kaleanu la yaabanaynoo wax shubayse. Bal waxaan leeyahay odayga, waxaan leeyahay bal inaan si sidan kala difan dee dadka u xodxodo oo wax u weydiiso.
Way mujaahid, iminka waxaa kaloo aada loo hadalhayaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xisbiyaa tartamaya. Bal fariinta aad u diraysa, hadday mucaarad noqoto iyo hadday muxaafad noqoto iyo hadday doorashada guud ahaan iyo shacabka wax dooranayaba noqoto, maxay tahay?
Waxay tahay doorashooyin badan baynu soo gallay, intaasoo madaxweyneha isbedelay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, haddana waxaynugu milanay waa qabiil oo waxaynu kala kari la-aan oo kala saari kari la-aanahay reernimadii iyo maxaanku idhaahdaa iyo dimuqraadiyaddii. Dadku shacbigu reernimada kuma dhejisna, maxna kuma qabaan, laakiin cidda siyaasiyiinta doonaysa inay dalkan hogaamiyaan ee maxaanku idhaahdaa xisbiyada hogaaminaysa iyo dadkii aynu waxbarnay ee iskuullada iyo jaamacadaha ka baxay ay ahayd iyagu inay ka saaraan dadka qabyaaladda iyo reernimada oo ay u hogaamiyaan dhinaca maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda, oo ay xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu reeraha kaga baxnay ay reerihii ka saaraan, ayaad moodaa inay iyagii dib ugu celinayaan oo ay ku aabulayaan. Taana waxaan qabaa inay tahay kalsooni darrada siyaasiyiinta waxaa ku dhaqmaya oo aan iska iibin karaynin shacbiga, balse wax ku doonaya inay yidhahdaan tolle ayaa ree hebelay. Taasina meel maxa gaadhsiiso. Tolle ayaa ree hebelayna dowlad laguma noqdo, dowladnimo iyo ree hebelnimona meel ma wada galaan, qaran iyo qabiilo meel uma wada hoydaan. Marka waxaan leeyahay war nimanka xisbiyada iyo ururada hogaaminayo, waar ilmaadareyaal, ka daaya qabyaaladda a reeraha dib ugu celinaysaan iyo leymaanka ku abaabulaysaan. Taasaa waxay keenaysaa dhibaato iyo meelaan naga soo noqon karin, qarannimadana waa u col. Waxaan leeyahay war ka daayo oo maalinba ninka Ilaahay kursigan la damcuun baa tegi doonee, afxumada iyo cayda Iyo hanjabaadda iyo reercayga iyo shaksicayga iyo waxaan ashubaysaan ee dhegaha dadka u xun, idinkana aan idiin wanaagsanayn, hadhowna meel aydan ka soo celin karayn haddaa wax gaadhsiisaan, dhibaatadu idinkaa idin dabarsan doontaa, dalkana waa ku dhib. Waxaan leeyahay ka daaya si turxaan la'aana oo af wanaagsana oo kaambeyn qurux badana oo tolnimo ah oo inaadeernimo ah oo wadaniyada oo walaalnimo ah bahasha ku gala, oo ha laga daayo qabyaaladda iyo qurunka iyo xanafta iyo abaabulka iyo kolba nin hoggaan dhaqameedahoo intuu TV soo fadhiisto. Qoladiinan saxaafaddu bahashii maankaa ka qaadeen. Idinka laftiinu haddaa qof walba microphone hoos dhigtaan, dee qofku wuxuu doonaabuu ku hadlaya. War bahasha bal u abtiriyo, oo haddii dadkii wada siyaasi noqday oo dadkii wada suldaan noqday oo dadkii wada caaqil noqday oo inagaba tiro badan yihiin inta waxaa sheeganaysaa, dee waynu ku rogmanaynaa sidanoo way nagaga baaba'aysaa. War bal wixii idhitgareeya oo wixii dadka xanaf ku reebaya ama kala dilaya ama dheg xumo ah ama aan qofka ku hadlaya xataa u wanaagsanayn, dee inay dhidgaraysaan oo ka reebtaan oo dadka caynkaas aydan miidiyahaba soo gelin ayaa idin wanaagsan. Saasaan odhan lahaa.
Way Mujaahid, waxaad ka mid tahay ragga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu dhow. Salaadii waxaa la arkayay ciidda adigoo barbar socda. Bal haddii maanta lagu odhan lahaa hogaaminta madaxweynaha Somaliland mid iyo laba ka sheeg, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa hogaaminta madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta waa nin weyn, waa ruug caddaa. Cimrigiisa inta u badanna siyaasad buu ku jiray, cimrigiisa inta u badanna wuxuunbuu hogaaminayey. Kolba heeray doontaa gaadhsiisnaatay hogaamin ayuunbuu intaasoo sannadood soo waday. Intan garanaya anigu hoggaanuunbuu ahaa. 50 sannadood baan aqaanaa, 50-kaa sannadoodba waxbuu hogaaminayay. Maalin walba halkay joogto iyo halkay maraysay, iyadoo 100 nina oo jabhada oo afweyne qabo imkaaniyaadkiisii oo dhan wuu hogaaminayey, isagoo ku talagalay inuu la dagaalamo oo uu rido, uu dowlad ka dhiso oo uu xukumo. Intiibana Ilaahay wuu suurageliyey, wuu riday, dowlad buu ka dhisay, wuu ka soo qayb qaatay. Wasiirkii hore, wasiirkii markii dowladnimada lagu soo dhisay Boorame, wasiirkii arrimaha guduhu ahaa, xeerarka wasaaradda isagaa sameeyey. Dalka wax badan buu ka soo qabtay, nabadgelyadu wax ku lahaa, ciidamo xereyntu wax ku lahaa, dibudhisku wax ku lahaa, xisbinimadu aasaasku wax ku lahaa. Intaasuu soo waday, maantana waa madaxweyne. Waxaan qabaa halka uu ka bilaabay maalintii uu dalka qabsaday isagu ee loo dhiibay madaxweynenimada dalka, hogaaminta maalintii loo dhiibay, haddii laga bilaabi lahaa halkuu ka bilaabay muddo waqtigaa ka horeysa, Somaliland maanta halkay joogto meel ka wanaagsan bay joogi lahayd. Waxaan qabaa waa the right man and right boss, waa ninkii ku habboonaa halka uu maanta haye ee joogi lahaa. Xilliga aynu ku jirnana nin aan isaga ahayn oo inaga saari lahaa ma jirin. Intaasoo dagaal baa ku dhacay, halkii habeenku fadhiistay maalin looma kaadin. Mucaaradad xooga oo aad iyo aad u cunfi ah oo gudaha ah oo dibadda ah oo cadow leh oo xigte leh oo meel walba leh ayaa ku bilaabantay. Ilaa maantaa lagu wadaa, buuraha la galay, gudaha laga bilaabay dagaal. Maalin walba waad arkaysaa, shalay mayo daraada u dambeysay baad arkaysaa nin intuu dalka soo galay la xidhayo oo dabeetana waxaad arkaysa ka dhacaysay 100 goor baa la xidho, kanna loogu soo daato, annagii carruurtaydaba la isku daro, aanaan tuuq odhan. Waxaanu ku dhowraynaana waa qarannimada iyo wadajirka ummadda. Haddii wadajirka ummadda iyo qarannimada la dhowri waayana, nin waliba ku qatan, nin waliba wuu ku waayo wuxuu doonaya.
Laakiin in madaarka xitaa ninkaa iminkaa soo hadal qaaday lagu qabto oo aan wax waarana loo geyno oo si deg dega loo qabto, miyaanay iyada lafteedu falxumo ahayn?
Haddii ciidanku ku doonayo oo ku rabo oo wax lagu tirinayo eeda, haddii madaar lagaa qabto iyo haddii masaajid lagaa qabto, halkii lagaa qabtaaba waa isku mid. Waa lagu qabanayaa, waa waddankaagii, waa ciidankaagii, waa maxkamadaadii, waa booliskaagii, waa lagu geyn. Haddaad dembi leedahayna waa lagugu xukumi, haddaanad lahayna xorriyaddaada lagu celin oo iska tegi. Wax fas looga ciyaaro oo dad loo kiciyo oo taayiro loo gubo oo loo waasho maaha. Boqolaal qof oo reer Somaliland oo muwaadiniina jeelasha ku jira. Ma qof baa qof wax dheer? Miyaanay kuwan muwaadiniin ahayn? Miyaanay reer Somaliland ahayn? Maxaa taayirada loogu gubi waayo, loogu qaylin waayo?
Laakiin qofku intuu soo degayo in la sugo miyaanay mujaahid ahayn oo deetana marka dambe u yimaaduu dega dee ama wixii xadhiga ama la soo dacweeyey?
Qofka laftiisu intu markuu soo degayo inuu si edeb le u soo dego, uu isagoo aamusan soo dego oo bilaa hanjabaada oo waan rogayaaye, 4000 baa ii dhimanaya ee adduunka xabaddu aniga hayga bilowtee, waxaa in la gala maaha.
Uga bilaabi nina xabada ka bilaabi mayso. Ninkii dhintaana isagumaa dhintay, ninkii noolana isagumaa nool. Dalkana meel buu gaadhay maanta aan loo biqin oo uu soconaya. Meel baynu ku soconnaa. Halka aynu ku soconno waxaan qabaa kii ina gaadhsiin lahaana inuu ina biixiyaa.
Laakiin markaad imika leedahay hogaamiyaha ugu wanaagsan waa Muuse Biixi, waktigana waa kii naga saari lahaa isaga, dad badani waxay odhanayaan mujaahidku waxa weeye ragga ugu dhow, deegaan ahaana way kasoo meel bay kasoo wada jeegaan isaga iyo Muuse Biixi. Ma deegaannimadaa ka yara hadlinaysa?
Aniga Muuse Biixi ilmaadeer baanu nahay, isku deegaan baanu ka soo jeednaa. Maantana ismaanaan barana 110 halgan baanu soo wada gallay oo taariikh iyo abtirsiin baa naga dhexaysa halgan. Hiil aan u hiilinayana igama aha, waa muwaadinnimaa iga hadlinaysa. Waxaan u arkaa ninkaasi maanta hadduu nin kale joogi lahaa waxaa inagu dhacay ciidankeenu inaanu maanta mushaare heleen baan ayaan aqoonsanahay. Wixii yaraa uu dadka ugu ururinayay uu u basriyey, waxna mashaariic buu inoogu qabtay, waxna wixii dalkan iyo qarankani u baahnaa buu ku qabtaa. 99% dadka eryanayaana waxay ku dilayaan waa hunguri iyo lacag isii. Annagaa xignooyin adeerkaya yahay oo shilin kuma qabno, namana siiyo, mana weydiisano. Marka haddii qof kasta oo maamul qabtaana qallooc wuu imanayaa, qof kastaoo shaqo qabtaana wax wuu khaldayaa. Wixii la khalda iyo wixii qalloocdana waxay u baahan tahay in fara qabow oo si sharfan oo adaab leh oo ixtiraam leh oo odaynimo leh intoo la isugu sheego, farta la isku tusoo, la idhahdo waxa iyo waxaasi wuu khaldan yahay, waxa iyo waxaasaa ka wanaagsan. Oppositionku waa caynkaa. Laakiin waan rogayaa iyo buuraan fuulayaa iyo dadkan baabi'inaya iyo hanjabaad un ilaa qiyaamihii socotoon cidna koob laga daadinayn, dee wax macna ma samaynayso. Dagaal sokeeye waynu soo aragnay, Berberuu ka dhacay oo Hargeysu ka dhacay oo Burcuu ka dhacay oo meel walbuu ka dhacay. Yaa ku faa'iiday? Kumaa guul ka keenay? Maalin walba maxabaalaha inamadeenna aynu ku dul heshiinaa. Hargeysi sidan unbay ahaan, waa la isdili, waa la kala qixi, waa lagu soo noqon, waa la heshiinun, haddana macna ma samaynayso. Maalin walba dhaawaceenna iyo naafadeennu inay isdul taalla maaha. Maalin walba inaynu xabaalaha inamadeenna ku dul heshiina maaha. Qof qof baloor ka qaadayaa ma jiro, jago la kala qaadi maayo, nin waliba tiisun buu lahaan. Ilaa qiyaamuhu dhacana sidan un baynu ahayn oo loo wada joogi. Laba dowladood iyo laba daamoodna la kala noqon maayo. Markaa dadka in la luro oo khasaare la galo oo aynu dhib gallo oo aynu mushkilad gallo maaha. Kursiguna ninunbuu qaadaayana wada qaadi maayo. Maalin mana ninka Ilaahay idmuun baa iman doona. Marka aniga waxay la tahay maalinba ninka joogana aan taageerno, inu wax la dhisno, nin walowbana ninka doonaysa dooro. Afxumada iyo ceebta iyo dhibtana dee inaga daaya.
Way dadku waxay yidhahdaan, laakiin dhaliilaha ugu badan ee jeediya madaxweynaha u jeediya waxaa ka mid ah talada madaxweynuhu ma qaato. Bal adigu dadkii ugu dhawaabaa tahay, dadka arrintaa aaminsan maxaad ugu jawaabi lahayd? Madaxweynuhu adiga tala ma kaa qaatay?
Waxaan ugu jawaabayaa, madaxweynuhu golo wasiiruu leeyahay, khamiis walba way shiraan, wasiir welibana cid buu ka soo jeedaa. Ninka tala hayaa dee wasiirkiisa ha soo faro, xildhibaankiisa ha soo faro, golaha wasiirada marka laysugu yimaado dee talada ha la geeyo. Madaxweynuhu masuuquu inooga yeedhaayo yidhahdaa kaala ila taliya? Maxaa loogu dhiibaya meesha hadduu inala tashanayo oo habartii shaameel ku cabaysaba la tashanayo? Inuu inala tashado maaha. Golo wasiiruu leeyahay, golo baarlamaan baa jira, mid guurti baa jira, kuwaasaa isaga inooga wakiila wixii ka xumaada oo aynu u dirannay. Marka waxa weeye wuu la tashadaa maahee, maalin walbo khamiisaba waa tala tashanayo, maalin walba golaha wasiiradu way isu yimaadaan, maalin walba xeer bay soo saaraan, maalin walba go'aan bay qaataan, maalin walba waxbay gaadhaan. Taladu halkaasay taallaaye, dee guryaha shacabka ma taalla in la isugu yimaado, in awrliqa intoo guriga loogu yimaado la yidhahdo in awrliqow tale, halkaa ma taalla taladu.
Doorashada saddex siyaasi baa tartamaya oo murashaxiina oo madaxweyneyaal ah. Murashaxa madaxweyne waa Ciro, Faysal iyo Muuse Biixi. Bal adigu markaad waxaad ku celcelisaa tiri maanta waqtiga lagu jiro Muusa ugu habboon, maxaad murashaxiinta kale ku diidantay?
Dee musharaxiinta kale dad badan oo ogol baa jira, Muusena dad badan oo ogol baa jira. Markaa kuwa Muuse ogolumaan anu ka mid ahay, iyagana ma diidani, hadday yimaadaanna waa ii madaxweyne. Laakiin dee saddexda ma wada taageeraya, midumaan taageeri lahaa.
Marka adu Muusaad si cad u taageeraysa?
Oo haddaa ma sead leedahay seenan u taageeraya?
Deegaanada qaar oo imika u tartamaya madaxweynaha ama si cadba u dhahdee xisbiga Waddani dad badan oo taageersan waxay sheegaan in ay markoodii tahay.
Horta wax markaygii la yidhaha ma jiro. Dalku xeer buu leeyahay, xeer baynu dhiganay.
Innagoon xisbiya lahayn oon tartan jirin, kor fayow baynu xeer samaysanay. Xeerkaasaa lagu dhaqmayaa. Xeerkaa ninkii soo dhaafaa cidduu wax ka qaadayay, cidduu wax ka qaadi jiray ha ka qaado. Xeer baynu leenahay, xeer doorashooyin baynu leenahay, distoor baynu leenahay, bylaws baynu leenahay. Kuwaasaa la marayaa, kuwaasaa madaxweyne lagu noqdaa, kuwaasaa xeer ayaa lagu noqdaa wasiir, kuwaasaa xildhibaan lagu noqdaa. Qof iska noqdaa un meesha dee anaa geli lahaa madaxtooyada hadday ciiduun iska gelayso oo madaxweyne la iska noqonayo. Nin kale madaxweynaan qasab kaga kicinayaana iyuu kaga kicin jiray. Waa ayo cidda xukumaya? Waa ayo ciddu intuu ku fadhiisto ina bixi kursiga ka kiciyo, xabad kaga kiciyo, uu ku soo fadhiisto, ciddu ku xukumaya waa ayo? Halkay joogtaa ayaa laga helaa? Taasi ma taala. Ninka yidhina wuu iska hadlay. Warqad baa lagu tegayaa kursiga, warqadaa ninkii heluun baana tegaya. Hadduu ina Biixi dadku doortana isagaa fadhiyaya, hadduu ina Cali Waraabe helana isagaa tegaya, hadduu Ciri helana isagaa tegaya. Waxa lagu tegayaana waa warqad. Warqadaa wixii ka gedisan ninka la yimaadaana ciddu ka qaadi jiray iyo ciddu ku qasbi jiray taariikhdaa sheegi doonta. Halkaa keeno.